Daawadayaal, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro horta waa soo laabtay, heshiisyo badanna mataqana waa soo galay. Ha soo galay, dadkii way yaaban yihiin. Dadka qaarba waxay leeyihiinba ninkan wuxuu soo saxiixay dekadii Berbera in mataqaanay socodkii iyo wixii kasoo degi jiray iyo shixnadihii tirada badnaa in la dhimo oo dhankaa Jabuuti mataqana baasha ay u badato. Oo muxuu ka faa'iiday? Waxay ku leeyihiin beel ahaan beesha Habar Awal inuu cuno qabateeyo yuu doonaya. Dadka qaar baa ku doodayo. Soo laabashadiisii maanta waan ka hadli doonaa. Sidoo kale dhalinyarada reer Somaliland waxaad moodaa wax badan inay fahmeen. Bal hal mar barnaamijkan asla daawano, falanqeynteeda insha Allah idan waan geli doonaa.
Waana ogta 33 sano cadaawadaynu urursananay, godobtaynu galanay, Soomaali weyn godobtaynu ka galnay, aflagaadadii iyo faankii miidhiyaha inoo yeelay 33 sano isku dhamaatay. Layna cadaabaya dad inaga badan baynu tegana, layna gumaynaya.
Kow. Yaa rabbi, haye.
Ogowtaa isku diyaari, waa layna gumaynaya gudnimo walaal. Waa isku soo dhamaatay taliye, dimuqraadiyad baa isku soo dhamaatay, heshiiskii baa isku soo dhamaaday, nabadii baa isku soo dhamaatay, lacagtii baa isku soo dhamaatay, sidoo Yurubiyaanka inoo noolay waa isku soo afgaantay. Dimuqraadiyaddii, sharaftii, xaragadii, dahabkii hablihiisaa ka xaragoon jira maaye. Hargeysa labada kiilo dahaba saddexda habeen suuqa la mari jira maaye. Way isku soo dhamaatay. Moorayaan ba kugu soo socda, la isdiyaariya.
Haye.
Cadaawadii gashanaysaa, maxaad bedeli kartaa? 0.5 baa tahay, 0.5 baa tahay, ma bedeli kartid. Wey, okay, waan galay.
Haye.
0.5 inagoo dhan naga dhigan ballan ku qaado. 0.5 Soomaali weyn Isaaq gabigiisaba 10 milyan ma gaadho.
Marka gabadhan waxay leedahay annaga waxaanu la wadaa dhankaa iyo Soomaali weyn u noqonaynaa. Haddaan Soomaaliya u noqonana dee waxaan ka noqonayna waa la ogyahay. Waayo hadda markii la yidhaahdo awood qaybsiga, saddex beel baa Soomaaliya wax qaadato. Waxaa weeye madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka rag baa loogu duceeyey oo mataqana iska haystaba, ayaga kuwa faataxa loogu maray, maasha Allah, waa niman wadaniyiin ah nimanka raxweynta. Tartanka ma galaanba, kaan ba iska qaataan. Laakiin Daarood iyo Hawiye unbaa tartama, soo maha? Laakiin marka Isaaq uu soo galo dee tartanka madaxweynaha ma gelayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay sugayaan. Marka waxay leedahay marka waxaan waana la gumaynayaa oo xaggaasaa naloo wadaa ayay leedahay. Xaqiiqda markii laga hadlana waxaa weeye Ciro iyo saaxiibadii hawl fiican bay mataqana iya wadaan reer Somaliland. Mataqana waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale midnimo iyo Soomaali weyn.
Isaaqa laguu sheegaya meelu degaba marka la isku geeyo 10 milyan ma gaadhayaan, weliba isma ogola.
Tobanka milyan maxay?
Inagoo dhan Soomaali weyn waxaan waxaan aqaanaa point five.
Maba gaarayaan, ma dhawaataa.
Aniga lay gumaysanayaa Araba, adigoo Habar Awala lagu gumaynayaa, Garxajis baa gumoobaya, Habar Jeclaa gumoobaysa, Ayuub iyo Tol Jecle iyo Cimraan iyo Sambuuran waxaan godoba lahayn cid waxba u geysan, hadda waynala gumoobayaan. Isdiyaariya markaa,
Waa ku yararkaa.
isdiyaariya. Waad arki doontaa inay Habar Awal yeelatay in kale. Walaal macaaney, waa la arki doonaa.
Haye.
Hargeysana waan ka gooyey anuu gobolkayga degmadeeda waan la go'ay. Gobolkaygu Axmed Dhagax, Axmed Dhagax oo shanta gumaysa saaran. Yaad khiyaamaynaysaan Axmed Dhagax, gobolka Axmed Dhagax oo saacadda laga bilaabo gobol weeye Axmed Dhagax. Gobolka Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka May way ku daayeen.
Ko.
Waan goosta inaad waan kaa qaaday soo marka aad.
Marka hadda gabadha Axmed Dhagaxa kuu sheegaysa waa Hargeysa wey, gobolka Maroodi Jeex ee kuleeda matan waan kala jarjaraynaa oo annaga hadda Arabna halkaasaan la go'enaayo, Soomaaliya ku darsanaynaaba. Nimankii ahaa iyagana Habar Jecel waad ogey maalin buuqay dhigayeen, Soomaaliya ku darsanaynaa bay dheheen. Nimankii Samaroon ahaa horey baa mataqaana loo karkarinayay. Marka howlo badan baa yaa socda.
Walaalo, adiga Jigjiga Hargeysa ka degantay, Jigjigaarna uma soo socono, laakiin Jigjigaar meelay ku hadhaysan jirinba. Ama haddaan go'o meelay ku hadhaysan jirinba.
Haye.
Kacdoonkii Carabta ku dhacay ma garanaysan? Dowladaha Carabta maxaa beebiyey? Kacdoon.
Rabiicu Alcarab.
Kacdoonkii 2000 iyo 2010-kii ilaa 2011-kii. Haddaa caqli leedid, dowladaha Carabta waxa lagu burburiyey kacdoon. Masar, Ciraaq, Suuriya, waa wada ogta, Liibiya. Hadda maanta xaalka ku sugan waad arkaysaan, shacabkooda ku kacay. Reer galbeedku waxay u adeegsadeen lacag, shacabkii kiciyeen. Ila waa ogeydeen Liibiya, Qadaafi $700 buu bil kasta siin jiray muwaadiniintiisa. Wallahi been ma sheegayo.
Sax.
Liibiya nin arkuma ka sheekeeya, $700 bil kasta waxaa qaadan jiray qofka muwaadinka Liibiyanka, xataa ka hawd ka miyiga xoolaa ku raacaya qaadan jiray.
Ko.
Maanta xaalkay ku sugantay markay Qadaafi rideen suma arkaysid? Been wallahi ma sheegayo. Weligaa iyadaha dal marka tahay, cadowga dabaddu hadduu ku soo weeraro weligaa waxba kaama qaadayo, kaama qaadayo,
Kan gudaha lagu diri.
kaama qaadayo.
Hee, kee wax kaa qaadi kara marka haddii uu kaa qaadi karin kaas?
Qofka Hogaamiyihii shacab buu xukumaa, muwaadiniin buu xukumaa. Hal qof oo muwaadina oo wax xukumaya iyo shacabka yaa badan. Shacabku hadday kacaan waa la burburaya. Markaa annaga marka waxaa nagu bilowdan waa kacdoon. Anaguna kacdoonka baan xoojinana oo ogolnay inaan duno.
Ko.
Guryahaas London iga dhisan ee fooqyadaas mariya iimaan iyaga laftooda dhulka inay galaan waan ogolay. Masala view oo moodid keligiisaba Washington baan ka dhigay. Masala soo arag view xaafadayda quruxda soo arag saan u dhisay. Iyaga xataa samriya iimaan Allah iga siiyo. Waa ogolay dhulka galaan dib baa u dhisanana.
Ko.
Muhiimaddu waa dhulku inaan difaacno, waa ogolna.
Wax kale weeye.
Half London iyo waxaan ka dhigay anigu daanteeda waxaan ka dhigay half London iyo Washington baan ka dhigay.
Arrimaha uu ka tegey Muuse Biixi bay qayb ka tahay qabyaaladda iyo qurunka iyo qobqobka ayay ka mid tahay. Hadda beesha Isaaq iyaga waxay isku haystaan jifo jifo. Awalba Somaliland qabiil bay ahayd oo reer Sheekh Isxaaq baa iska lahaa, sooma? Iyagana maanta way sii kala sarsaareen, annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah, hoos baa loo dhaadhaca. Marka waxaa soo gaaray bahal qabyaalad oo aanan caadi ahayn. Waana waxaa weye dhaxalkii uu ka tegay Muuse Biixi wey arrintaa iyada. Waayo intuu asaga uu xukunka markuu qabtay baasha way roonay oo waa la isdhex deganaa. Xukunka markii la joogay nin kasta mataqaanay xogaa hala yar kala badnaado oo dowladnimada mataqaanay reer keliya u badnaado, laakiin xogaa dadkii kuwii Daaroodkaa baa ku jiray, Samaroonkii mataqana iska dhex arkayeen, Ciisihii baa iska dhex arkayey, iyagii Isaaqaa baa iska dhex arkayey xogaa. Marka cadaalad darra ninka waa la tirsan jiray. Laakiin markii Muuse Biixi meesha uu qabsaday oo dagaalka uu galay oo howlihii ay bateen, maxaa dhacay? Waxaa dhacday inuu dadkii u sameeyey jabhado G36 kow SSB B waxaas kan oo ah qabiil. Qabiilkii marka wuxuu dabada la galay marka shacabkii yaa marka saas ku kala qaaday. Hadda gabadha marka waxyaad ay ku la tirsanaysaa waxaa weeye waa Habar Awal. Waa Habar Awal waxay dhahan annaga waxaan haysanaa dhulka ugu qanaysan Somaliland, Hargeysana Jigjiga yar baan ka degannahay oo artay sidai marka u dhisan tahay, Berbere annagaa iska leh, Gabiley annagaa iska leh, Wajaale annagaa iska leh. Waa garan kartaa marka waa intii dhaqaaqaysay Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera. Marka waxay leeyihiin annaga dhulkaasaan leenahay, Isaaqan kale maxay leeyihiin? Marka maxay la soo shirtagayaan? Canshuurta annagana laga qaadaa. Saa darteed marka wixii annaga aan dhahno yuu ku khasban yahay inuu qaato ninkan la yihahdo Ciro. Taa waa dooda xaggan aniga. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa soo laabtay, weliba isagoo roob aad u da'ayo yuu soo degay. Oday waxaa loo waayey dallad la hariyaa la waayey, roobku dhex kacay. Marka roog cas baa loo dhigay, roog cas waxaa loo dhigay ee odaygii dallad away laguma talagelin. Intii roobka ka istaageen diyaaradda iskaga jira maysan dhihin, aqligaa ma jirin, waa ka soo degay, waa dhex booday. Markaasaa caawa waxaa commentiga iyo meel kastaba waxaa Facebooka saas u haystaa. Kaaga daranaya heshiisye badan oo dadka ay aad u dhaliilayaan yuu soo galay. Waayo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay iskaga dhaceen? Waxay iskaga dhaceen dekedda. Markii mataqaanaa uu yidhi Etoobiya anaa idin siinaya deked aad samaysataan, Ismaaciil Cumar Geelle isku dhaceen, way kala boodeen, dagaal bay gaartay, waa hilfaan isku qaada Ciro. Laakiin waa loo yeeray, waxbaa la fahansiiyey, isagaa mataan waa ogolaaday. De waxaas ma wax Somaliland wax u dhimi doonaa mise waa wax ay faa'iide ka heli doonaan? Taa lama garanayo. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye Ciro inay Soomaali weyn soo dhistay, Ciro in Jabuuti laga soo dhisay, Ciro inuu awaamir uu fulinayo. Intaan wey waa mahadsantihin.